Horumar iyo cadaalad kamaba horeynine, calankaan harsanaynayo mudaalihiyo hambalyo kugu salaanaye astaan hodanano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa la jooga Khadar Koodbuur oo ka mid ah qabaqaabayaashii soo qabaqaabiyey xafladan loogu dabaaldegayo sanad guradii kilinka shanaad ee Soomaalidu degto. Khadar halkan wuu la taagan yahay iminka, xafladiina way naga dambaysa saa aragtaan. Khadar, marka hore kusoo dhawow Salaan Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda saad ogtiinba, waxaa dabadiga magacayga sheego, magacayga waxaa Khadar Aadan Ismaaciil ama Khadar Aadan Koodbuur. Waxaan ka tirsanahay jahliyadda dowlad deegaameedka Soomaalida ee Etoobiya. Runtii jahliyadaasi waa jahliyad aad u ballaaran, aad u ballaaran. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa markii 15-kii tir baa la yidhahdaa, waa markii ugu horreysay ee baarlaman aan leenahay iyo dowlad aan leenahay aynu helno oo xuquuqdeena dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya helaan. Runtii muddo intaan dhalanay, inta awowayaasheen dhasheen, ilaa awowayaasheen intii ka horreysayba Etoobiya waynu la deganay, waddankeennaba ahayd, waan wada deganayn. Laakiin Etoobiya inoomay ogolaan jirin berigii hore ee dowladda Dergiga iyo boqortooyadii ka horreysay, inoomay ogolaan inaan waddanka wax la leenahay, inoomay ogolaan inaan waddanka la deganahay. Dad ajanabi ayaynu nahay, waxaynu odhan jirnay ajanabi baa tihiin. Maanta waxaa dhacday in markii Ihadhig ama EPRDF ay waddanka soo galeen 91-kii, ay inoo ogolaadeen dowladda ay ka dhiseen Etoobiya, dowladda federaala, qowmiyadaha Etoobiya ku nool oo dhanna xuquuqdoodii dib ay ugu soo celiyeen. Qowmiyado badan oo xuquuqdu ka maqnay, Tigreega laftiisa waxay ahayd midkii xuquuqdu ka maqnayd berigii hore dhibaataysnaa ee cadaadiska lagu hayay ee dowladda Dergiga iyo ay ku hayeen iyo dowladihii boqortooyadu. Isku si baa laynoo tirigelinayay, isku si baa laynoola dhaqmayay. Tigreegu waxay markaa ninku markuu arko isku sida lagula dhaqmayay, wuu dareemayaa dhibta ku haysata. Marka waxaa laynoo dhisay magaalada Dirraba ayaa laynoogu dhisay taariikhda Etoobiya 15-kii tir baa la yidhahdaa. Waxaa laynoogu dhisay dowlad aan leenahay, dowladdaasi oo ka kooban baarlaman, dowladdaasi oo ka kooban justicekii iyo maxkamadihii, dowladdaasi oo ka kooban baarlamankeedii. Maanta runtii 20-kaa sannadood ee dowladnimada haysanay waxaa lainoo taliyaa, laakiin saddexdii sane ugu dambeeyey, saddexdaas sane waxa weeye haliyey baa usoo baxa adduunyada, meel kasta haliyey baa usoo baxa. Madaxweyne His Excellent Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka dowlad deegaameedka Etoobiya ayaa saddexdaas sano dalka haya taladiisa oo maamulka isagoo hogaaminaya. Saddexdaas sano waxay ka wanaagsan yihiin innaga lafteenna 17 sannadood oynu haysanay oon lafteennu isku haynay cadaadis iyo been iyo balaayo iyo jabhadeyn. Cabdi Maxamed Cumar waa nin ka fog qabyaaladda, waa nin ka fog xumaanta. Taas waxay u hirgashay horumar badan. Maanta waad aragtay waddooyinka waddanka laga dhisay, waad aragtay iskuullada laga dhisay. Iskuullada ka dhisan waa iskuulle aad iyo aad u tiro badan, milyan iyo half arday ayaa kala hadalsa maanta. Magaalada la yidhahdo Jigjiga oo ah magaala madaxa dowlad deegameedka aynu ku nool nahay, waxaa magaaladaasi waxay noqotay caasimadaha adduunka kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqotay. Awalna waxaa jirta tuulo yar oo Etoobiya ka mid ah. Jaamacadda Etoobiya ayaa ku taalla maanta oo ay dhiganayaan dhowr iyo toban kun oo qof. Waa markii ugu horreysay ee dhowr tiro intaa leega ay ka soo baxday dowlad deegaameed jaamacadda Etoobiya oo muddo dheer yar dhisnay ayaa haddana waxay noqotay jaamacadda ugu sarreysa Etoobiya oo dhan. Even Addis Ababa University oo ahaan jirtay jaamacadda Etoobiya qaadimiga lahayd, maanta recordka waxaa ka qaaday xagga wanaagga waxbarashada iyo recordka waxbarashada waxaa ka qaaday jaamacadda Jigjiga. Taas waa waxaa dhigta qowmiyadaha Etoobiya oo dhan, Soomaalida, dadka Somaliland ka yimaada, dadka Puntland ka yimaada, dadka Soomaalida kale ka yimaada, wuxuuba u furan tahay oo way dhigtaan. Oo waxa maalmarka ay la soo baxay, ay beriga u soo baxaan baad dareemaysaa dadka meeshaa kasoo dareeraya waa dad kala wada dhaqan ah oo culturekoodu kala duwan yahay, haddana is ogol. Magaalada Jigjiga la yidhahdo waa magaalo nabadgelya. Waxaa ka dhisan Liyu Police, New Police. New Policekaasi waxay sameeyaan kala dambeynta nidaamka. Waxaa nasiib u yeeshay Liyu Booliska inuu dhiso intuu hayay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waa niman runtii nimanka ka dambeeya maanta nabadgelyada waddanka taagan, waa niman ka dambeeyey maanta inaan isku nimaadno oo la midoobo oo Soomaalida oo Etoobiya degan oo dhan ay isku timaado. Anu deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa gobollada, waxaan ka soo jeedaa gobolka la yidhaahdo Faafan, Jigjiga magaalada la yidhaahdo, Xarshin iyo gobolka Jarar la yidhaahdo, labada magaalo oo maamulo Dhagaxbuur baa maamusha, waa Daroor, degmada Daroor iyo degmada la yidhaahdo Gaashaamo. Saddexdaa degmo ka soo jeeda oo dadkayga ku nool. Mar walba saddexdaa degmo dadkayga ku nool waxaan u sheegaa in ay maanta wax la qabsadaan oo la jaan qaadaan dib u curashada iyo dowlad degaanka horumarka ay ka wado. Waqtigii colaada iyo dagaaladu adduunyada maanta way ka dhammaadeen. Waqti qof loo cadhoodo ama dad loo cadhoodo way dhammaatay. Waqtigii horumarkaa lagu jiraa. Ninkii cadhoodaa waa nin isaguna u taalo. Horumarka maanta aynu hiigsan waddanka maanta ka socda, waxaan odhan lahaa dadkeega aynu la jaan qaadno, aynu horumarka ku qabsano, dadkana horumarka annaga horumariyo intaynu ku qabsan lahayn cadho iyo dagaal iyo qaylo iyo xar. Ninka Daroor ku nool ama ninka Gaashaamo ku nool ama ninka ku nool Xarshin, haddii uu dhibaato la kulmo, iyadoo wanaag loo wado khalad u dhici karaa oo iyadoo loogu talagelin khalad lagu sameeyo. Haddii uu khalad tirsanayo, waa inuu ku dacwoodaa Liyu Booliskiisa, waa inuu ku dacwoodaa Jigjiga. Ma aha dowladda Somaliland madax ka tirsan intay xuduud ka soo talowda inay tiraa waxaan u hadlaynaa dadka degan dowlad goboleedka Daroor iyo Xarshin iyo Gaashaamo. Ma aha. Waa in Jigjiga looga hadlaa, waa in dowladda Jigjiga looga dacwoodaa, waa in Jigjiga loola hadlaa, waa in madaxda Jigjiga ay la hadashaa, waa inaynu dadka dhinac ka raacnaa. Anu markaa waxaan ku soo guraanadayaa runtii aan leeyahay aynu dib u curashada iyo horumarka aynu kala qayb qaadano, nabadgelyada aan kala qayb qaadano. Dadka maanta waxa ka socda waad aragtay, ambalaasyada la bixinaya waad aragtay, mishiina daynabooyinka biyaha soo tiray waad aragtay, beerta saddex goor sanadkii la jaray waad aragtay, sanadku dhammaan saddex afar goor ay sarci kaaga soo baxayeen waad aragtay. Dadka miyiga ah ee reer guuraaga ah ee maanta reer guuraanimadii baa laydinka daynayaa oo idinku bartiina degan ayaa biyihiina laydinku keenayaa, laydinku xidhayaa, dhakhtarkiina laydinku keenaya, iskuulkiina laydinku keenaya. Wax ka wanaagsan runtii ma jiro. Marka waxaan leeyahay congratulations.
Aad baad mahadsantahay Khadar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas waa Khadar buu ahaa. Saa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan. Salaan Media. Bye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii caawa aynu ka diyaarinaynay xafladan sida weyn loo soo agaasimay ee ah xaflad loogu dabaaldegayo ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaan magaalo madaxda Jigjiga oo sanad guuradeedii 20aad u dabaaldegaysa. Iminka waxaa horteyda taagan gabadh aad u qurux badan oo runtii ka mid ah gabdhaha ka soo qayb gala caawa xafladan quruxda badan leh. Bal hadda marka hore iyadoo ku bilaabaysa magaceeda, waxaan weydiinayaa caawa dareenkeedu sida uu yahay markii ay xafladan ka soo qayb gashay. Marka hore kusoo dhawow Saraar Media, magacaaga adoo noo horraysiinaya, waxaad noogu xigsiinaysaana sidaad caawa u aragto munaasabadan.
Magacayga waxaan ahay aniga Saytuun Saalax Siyaad ayaa la yiraahdaa. Maanta dareenkayga wuxuu tusay dad Soomaaliyeed oo awal gumaad ku jiray oo la gumaadi jiray oo hadda independent la siiyey, calashaan madax bannaani, oo aad u faraxsan oo dabaaldegaya ayaan caawa la kulmay. Meel kastoo Soomaali ama dad dhibaataysan ama si kasta haba ahaatee, waxaan jeclahay inaan ka qayb galo oo waxna aan u qabto, anoo ah Saytuun Saalax Siyaad.
Saytuun, runtii waxaad noo sheegtay inaad caawa aad iyo aad uga mabsuuday munaasabadan ama xafladan sida qurux badan loo soo agaasimay. Ma markii kuugu horreysay ee aad ka soo qayb gasho xaflad noocan oo kale ah oo ismaamulka Soomaalidu uu samaystay miyaa caawa?
Maanta waxaa iigu horeysa xafladda tan Soomaaliya Etoobiya. Weligay ma aan imaanin, laakiin in badan Ogaadeenya TV-yada ama xafladaha qaarkood waan ka hadlay gumaystiga ay ku jiraan Falastiin, sida ay yihiin oo kaleeto dad lamida oo Soomaaliyeed inay jiraan oo se waxba laga qabanin. Maantase waan ku faraxsanahay maadaama ay happy yihiin oo wax laga qabtay.
Sidaad og tahay, madaxweyne ayaa jira. Madaxweynahaas iminka muddo 3 sannadood ayuu madaxweyne ka ahaa ismaamulka. Sida ay sheegayeen dadkii ka hadlaya caawa munaasabadan, waxa ay sheegayeen in uu madaxweynahaasi uu tallaabooyin badan oo qurux badan uu ku dhaqaaqay. Adigu sidaad u aragtaa waxaa la sheegayo?
Aniga aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambaliyeynayaa dadka dhibaataysnaa ama ciyaalka la barakicin jira ama hooyooyinka. Kolay dhibaato meel hadday timaado ama hooyada ama dhallaankay saameysaa oo dadka nimanku way ka safayfaraan. Maadaama ay maanta gumaadkii ka baxeen, ay noqdeen independent, macnihii madax bannaan, dowlad madax bannaan oo madaxweyne leh oo ismaamul leh oo ciyaalkooda ay wax u baranayaan. Maadaama ay nabad timaado, nabad hadday jirto dharagna way jirtaa, sababtoo ah xanuunna dadka waa daayaa, barakacana way ka safayfarayaano.
Saytuun, adigu waxaad noo sheegtay inaad dhalasho ahaan ka soo jeegto koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Marnaba adigu miyaad tagtay magaalada Jigjiga ama aan idhaahda Etoobiya? Miyaad marnaba socdaal ku tagtay?
Anigu reer Soomaaliya ma ahayn, reer Itoobiyana ma ahayn. East Africadaas kaleetaan ku dhashay, Tanzania ku dhashay, waxaana kusoo barbaaray Kenya iyo Tanzania. Marka anigu reer Soomaaliya ma ahayn, laakiin gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay Soomaaliya oo waalidkeed Soomaaliya ka yimi ayaan ahaa.
Horta runtii, Saytuune, af Soomaaliga aad ku hadlaysaa waa af Soomaaliya aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanad moodaa inaad Soomaaliya ku dhalatay, lama odhanayo sujuubaa tahay. Run ahaantii, maxaa arrintaa kuu saamaxay? Ma waalidkaaba af Soomaaliga aad kugu ababiyey mise waddamo Soomaaliyeed ayaad qabatay?
Waalidkay, labada waalidba oo aan ka dhashay anigu Soomaaliya ka soo jeedeen oo Soomaaliya ka imaadeen, waddamadaas nagu dhaleen anagoo.
Saytuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay caawa interviewga aanu kaa qaadnay. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamij midkan mid lamid ah, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jirnaa barnaamijkeenii aynu caawa ku wareysanaynay dadka ka soo qayb galay munaasabadan caawa loogu dabaaldegayo 20 guuradii ka soo wareegtay dowlad deegaaneedka Soomaaliyeed. Iminka waxaa horteeda taagan Maxamed Saleebaan oo aan doonaya bal hadda inaan caawa weydiiyo dareenkiisa iyo siduu caawa u arko munaasabadan. Maxamed, ku soo dhawo marka hore Saraar Media. Marka labaad, waxaad nooga warantaa caawa dareenkaagu siduu yahay iyo sida aad u aragto caawa munaasabadan aad ka soo qayb gashay.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Dadka ismaamulka Soomaalida waxaan ku salaamayaa salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeye maanta caawa habeen aad iyo aad u farxad badan oo aanu dabaaldeg halkan ka muujinay magaalada London. Ummadda deegaankaa degtoo dhan iskugu timid. Waxaan leenahay ka qayb qaata dhismaha waddankiina, dalkiina. Dadkuna inay gacmaha isqabsadaan baa wanaagsan, saasaana horumar lagu gaaro. Waxaan leeyahay halkana ka salaamaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dowladda, golaha baarlamaanka iyo khaas ahaan Jamaal Xaaji Salaad Xaaji Maxamed oo faamiligayga ah, oo halkan ilaa hooyadii, walaaladii oo anigu abtiyu yahay aanu kasoo qayb gallay. Mar walba dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan leenahay ummadda in ay Ilaahay guul ku waaro, nabad iyo barwaaqana. Waad mahadsantahay, Xuseen.
Maxamed, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama waad tahay nin u dhashay deegaankan ismaamulka Soomaalida amaan idhaahdee Kilinka Shanaad, oo runtii imika aad moodo in uu si xawliya u socdo isbedelada dhacaya, adiga ma mustaqbalka ma kugu jirtaa inaad deegaankii ku noqoto oo aad magaalo madaxdii Jigjiga ka degto oo aad ka qayb gasho isbedelka iyo maamulka imika sida wanaagsan u shaqaynaya, dadka soo dhaweynaya qurbajooga, taasoo madaxweynuhu u fidiyey inuu qurbajooga aada u soo dhaweynayo, doonayana in uu dhiirigelin ku sameeyo si ay waddankooda maalgashi ku sameeyaan? Adiga ma ku qorshaysan tahay, Maxamed, inaad tagto waddankii?
Ha, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, June ama July, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, annagoo group ah oo dhalinyaro badan ayaanu ku tegaynaa. Faamiliyadayaduna badankooda way tageen, way ka qayb galeen. Anigana hadda ii qorshaysanta, haddii Ilaahay idhaahdo, June ama July inaan soo eego dhulka, soo maro. Mar walbana waan la xidhiidhaa, hadday noqoto dowladda iyo hadday dadka iyaga degan deegaanka degan ba noqoto. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankii ku noqdo, soo eego, aan ka qayb galo hawsha.
Waan gartay, Maxamed Salmaan. Su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, runtii dadkan Soomaalida u dhalatay Kilinka Shanaad ama ismaamulka Soomaalida, waxaa jira dad badan oo deegaan ahaan u dhashay Kilinka Shanaad, laakiin deegaan ahaan haddana ka soo jeeda Somaliland, oo runtii aad moodaba inaanay danaynin in ay deegaanka iyagu shaqo ku leeyihin ama u dhasheen, taasoo aad iminka moodo sanadihii ugu dambeysay in isbedelo badani ay dhacayaan oo dad badan oo u dhashay ay waddankii aad u imanayaan. Sidaad iminka aragtaba, xafladan caawa aynu joogno, runtii dad badan oo u dhashay ismaamulka Soomaalida oo haddana dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa jooga. Waxaad noo sheegtay inaad bisha toddobaad tegaysa haddii ala yidhaha. Maxaa kuu qorshaysan markaad tagto halkaa?
Horta dadka reserve area degan qayb ka midana waxay degan tahay Somaliland, laakiin dadka reserve area degan waxa weeye dad u dhashay deegaanka ismaamulka. Anigu waxaan ka soo jeedaa Laanqeyrta meesha la yidhahdo.
Ee deegaanka.
Deegaanka ah.
Waan gartay.
Weliba reserve area ismaamulka Soomaalida ah. Waxa weeye xaggan kale reer abtigana waxay ka soo jeedaan deegaanka Ogaada la yidhaahdo. Marka ismaamulka ummadda uu ka dhexeeya, deegaankaasina waa deegaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka soo jeedaan, bariya, galbeed iyo meel walba ay degan yihiin.
Waxa weeye ummaddana waxaan leenahay ka qayb qaata. Waxaana noo qorshaysan inaanu dee dhisno waddanka oo dib loo dhiso deegaanka oo xoog looga qaato, weliba dadkayga qurbaha jooga. Marka waxyaaba badan baa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala. Markaanu tagnana TV-yada waa nalaga daawan doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saleebaan. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.